Khilaafka doorashada laysku haysto mid dastuuri ah maaha, waa mid siyaasadeed oo siyaasiyiin madaxda keliya ku heshiisay. Caqabad waaye, maxaa yeelay haddii dastuuri ahaan lahaana waxaa loo codsan lahaa dastuurka, loo codsan lahaa si loo saxo. Haddii kalena wuxuu ahaan lahaa mid qeyb laga wada noqdo. Marka nasiib darro, dastuurina maaha, ka qaybgalna ma jiro siduu Faysal sheegay. Madaxda keligood ayaa shirsan oo ku shirsan siday arrimahan uga hadli lahaayeen. Waa runtii aaday ayaan daro tahay, waana waxyaabaha anaga aan dareemayn inay caqabad ku tahay. Tan kale oo ah doorka civil society-ga ay qaadanayaan oo ay ka shaqeynayaan, wax dhiirigelin ah dhinac doonta ahaatee oo weyn ay heleen haba yaraatee ma jirto. Waxaa moodaa marka nidaamka Soomaaliya dowladdeeda u dhisan yahay ama lagu soo dhisay in maanta ay madaxda ama siyaasiyiinta ay ka faa'iideysanayaan si oo personal ugu faa'iideysanayaan oo advantage ay ka qaadanayaan wiiga ama tacbaanka uu yahay nidaamka habka oo Soomaaliya dowladdeeda lagu soo dhisay. Kaasaana wuxuu oo suurtagal ka dhigaa in qofka suu doono intuu u isticmaalo uu suu doono isagoo maaragta ama xafiiska fadhiya ama madax ah uu ka yeelo. Taana anaga waxay nagu noqotay runtii caqabaday nagu noqotay, maxaa yeelay dowladnimada Soomaaliya annaga qaabkaan ugu shaqeynayn waxay ahayd oo aaminsaneen inay tahay dowlad dhismaysa oo u baahan mar marka dambe in wax lagu daro, la dhiso, la dhiso. Marna ismaana dheheen dowladdu levelka hadda ay joogtaa waxaa loo isticmaalaa si inay tahay dowlad rasmi ah oo kaafisay dalka oo dhan, umaana haysan. Marka taa laftirkeeda waxay nagu noqotay caqabad sidii laysku waafajin lahaa, loo wajihi lahaa. Tan ugu dambeysa dhihi kara caqabadda ay ka jirta waxa ay tahay, waa run, inta badan madaxda waa la kulanay. Doorka bulshada rayidka intaba kuwa inta aan la kulanay waa qireen inuu doorka bulshada rayidka uu banaan yahay, ay tahayna in la qaataan. Haddana markii laysku yimaado ma soo dhaweeyaan oo wixii waxay noqdeen close door, albaab xirnay noqdeen. Annaga nagagama is reebin inaan dadaalkeena wadno oo dadaalka banaankaan ka wadnaa oo dadkii aan wacyigelinaa, dadkii aan waxaan ku xirnaa inay fahmaan nidaamka doorashada iyo heerka meesha u marayaan iyo qaabka siduu marayaan. Laakiin way kasii ficnaan lahayd haddii marka ay bulshada rayidku ay markaa ay qeyb ka ahaan lahaayeen wadahadalladan, goobjoog ka ahaan lahaayeen. Waxaa suurtagal ahaan lahayd in arrimaha hadda laysku haysto oo aan la ogeyn qaabka ay u wada hadleen siyaasiyiinta iyo qaabka ay ugu xaajoodeen aan war laga hayn oo ay xan keliya nagu tahay waxaan maqleyno, inay tahay mid la sixi lahaa.